Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Iyadoo aynu ognahay waqti xaadirkan inaanay jirin dowlad ka tagtaa hal tallaabo oo dhulkeeda ka mid ah, iska badaa inay ka tagaana, haddii la damco in laga qaado ama lagu soo durkana dagaalla ay ka qarxaan, dad badanina ay u dhintaan. Sidaasoo ay tahay, waxaynu ognahay inay adduunka jirto dowlad laga saaray dalkii ay ka tirsanayd. Dowladda yar ee Singabuur ee ku taalla Aasiya waxay hore uga tirsanaan jirtay dalka Maleysiya. Xilli dambena Maleysiyaanku waxay go'aansadeen inay gebi ahaanba dalka ka saaraan dalkooda. Waxaynuna barnaamijkeenna caawa ku qaadaa dhigaynaa sababta Singabuur looga saaray dalka Maleysiya iyo guusha weyn oo ay ka gaartay saariddaa laga saaray Maleysiya. Ugu horreynba, marka laysku daro Sarawak, North Borneo, Maleysiya iyo Singabuur, waxay ahaayeen hal dowlad oo ay gumaysato Ingiriisku. Dagaalweynihii labaad ee adduunka marka uu qarxay, dalalka ku dhow dalka Jabaan waxaa Ingiriisku kala kulmay dhibaato aada u weyn, waxaana gebi ahaantood qabsatay dowladdii Jabaan. Ingiriiska oo ku jabay halkaasna, waxaa la filayay markii dagaalka labaad ee adduunku uu dhammaado in wax walba sidoodii ay ku soo noqdaan, halkaana uu kasii taliyo, balse taasu ma aanay dhicin. Marka laga reebo dowladda yar ee Brunei, intooda kale waxay noqdeen dadyow doonayay inay ka xoroobaan gumaysiga Ingiriiska. Sanadku markuu ahaa 1957-kiina, dowladdii iskutagga ahayd ee Maleysiya waxay gobonnimadeeda ka qaadatay dalka Ingiriiska. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna, gobollada aynu soo sheegnay ee kale oo welwel weyn ka qaba xilligaa shuuciyadda waxay doonayeen meel ay gabaad ka dhigtaan, waxayna go'aansadeen inay Maleysiya la wada midoobaan. Gobollada Sarawak iyo North Borneo waxay noqdeen kuwo markiiba lagu soo dhoweeyey Maleysiya, maadaama dadyooga u badan ee halkaa degan ay ahaayeen kuwo Muslimiin ah, dhalash ahaanna u badan dadka Malayga la yidhaahdo. Waxaana halkaas soo hartay Singabuur oo keliya. Sanadku markuu ahaa 1963-kii, ugu dambeyn dowladda Singabuur markii ay bixisay lacago aada u badan waxay ogolaatay Maleysiya inay ka mid noqoto dalkeeda. 2 sannadood gudahoodna Singabuur waxaaba laga saaray midowgii ay la midowday Maleysiya. Dalalka Singabuur iyo Maleysiya waxay ahaayeen laba daloo si aada u kala duwan. Dalka Maleysiya waxaa u badan qowmiyadda la yidhaahdo Malay, ahna dad Muslimiina, halka Singabuur ay u badan yihiin dadka indhayarka, asalkooduna kasoo jeedo Shiinaha, haystana diimo isku dhaf ah. Dalka Maleysiya waxaa ka talinayay xisbiga la yidhaahdo Malaysia Solidarity Convention, oo ahaa xisbi midigta fog ah, ayna ku weyn tahay islaamnimadu, waxaana uu heerka sare ka dhigi jiray oo keliya dadka Malayga la yidhaahdo. Dadyowga kaloo dalka ku noolna waxa uu ahaa xisbi liida, halka Singabuur uu ka talinayay xisbiga la yidhaahdo People's Action Party, kaasoo ah xisbi aan cunsuri ahayn, dadyow badan oo kala duwan oo Muslimiintuna ay ku jiraan ay qeyb ka ahaayeen. Labadaa xisbi waxaa kala hogaaminayay Lee Kuan Yew oo xisbiga People's Action Party watay iyo Tunku Cabdiraxmaan oo watay xisbiga Maleysiyaanka ah. Inkastoo markeedii hore Singabuur ay istustay inaanay sina uga maarmin inay Maleysiya la midowday, haddana markii midowgaa lagu soo dhoweeyey, islamarkiiba waxaa bilowday khilaafaad dhinacyo badan leh, haddii ay noqon lahayd isku haynta dadka, dhaqaalaha, diimaha iyo inay aragti kasta oo kaleba ku kala duwanaadaan. Dalka Maleysiya gudihiisana waxaa ku nool Shiinays ka badan 33%. Ra-iisul wasaarihii Muslimka ahaana waxa uu istusay haddii Singabuur iyo Shiinayska laysku fasaxo inay noqonayaan dadka Muslimiinta kuwa aan tabar lahayn, dowladnimadooduna ay farahooda ka baxayso. Waxa uu ka saxiixay guddoomiyaha xisbiga People's Action Party inaanu wax doorasho a geli karin, Singabuurna aanay weligeed noqon karin magaalo iskeed isu maamusha, isagoo ka baqayay talada Kuala Lumpur inay la wareegto magaalada Singabuur. Inkastoo guddoomiyihii Singabuuriyiintu oggolaada heshiiska, haddana ra-iisul wasaaraha Tunku Cabdiraxmaan welwelkuma aanu noqon mid daayey, waxaana uu istusay inuu laba midun kala doorto, labadaas oo kale ahaa si aanay Shiinaysku awood u yeelan in gebi ahaanba dhulkoo dhan lagu daro dowladda Indunuusiya, halkaasoo Shiinaysku ay ka noqonayaan dad yaroo fara ku tirisa, dowladdii Islaamka ahaydna ay noqonayso.
Mid awoodeedu sii laba jibaarantay, iyo qorshe kale uu la yimi oo ahaa in Singabuur uu ka saaro maamulkii uu kusoo dhoweeyey, gebi ahaana aanay kasii mid ahaan dowladda Maleysiya. Qorshahaasuna waxa uu noqday kan uu ku qancay isaga iyo xisbigiisuba. 2 sano kadib markii ay kusoo biirtay Singabuurna, waxa uu ra-iisul wasaarahan u sheegay Singabuuriyiinta inaan Maleysiya looga sii baahnayn. Dadka ku noolaa Singabuur iyo hogaamiyahooduba waxay kasoo horjeensadeen arrintaa, waxaana bilowday qalalaase aada u weyn. Ugu dambeynna waxa uu hortegay ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka, waxaana uu ka codsaday in Singabuur laga saaro isutagga Maleysiya haddiiba ay doonayaan in dalkani sii ahaado dal Muslim ah, taasoo noqotay miduu ku guulaystay. Baarlamaankiina waxay aqlabiyad ku meel mariyeen inaan Singabuur looga baahnayn Maleysiya. Wixii xilligaa ka dambeeyena guddoomiye Lee Kuan Yew waxa uu ku dhawaaqay Singabuur inay tahay dal xor ah. Haddaba dowladda Singabuur ayaa ah dowladda keliya adduunka layska cayriyey loona sheegay inaan loo baahnayn, balse Singabuurta maanta aynu naqaanaa waa mid aada u horumarsan. Waxaynu ognahay dowladda yari inay tahay magaalo dowlad ah, ayna ku nool yihiin dad ku dhow 6 milyan, gebi ahaantoodna wada horumarsan. Horumarkaasuna ma ahayn mid si ciyaar ciyaara ku yimiye, waxa uu ahaa istaraatiijiyad wanaagsan oo ay qaateen. Dalka aynu ka hadlaynaa iska badaa wax weyn oo kale ah, ankee ma aha dal haysta biyo ay cabbaan oo ku filan, waxayna biyahooda ka helaan kana gataan dalka Maleysiya. Haddana waxa uu noqday dal horumarkiisa lala yaabo. Marka ay noqoto safarada, baasaboorka Singabuuriga ah waa baasaboorka adduunka ugu awoodda weyn. Dadka Singabuuriyiinta ayaa ah dad is-aaminay, haba u badnaadeena Shiinays. Waxay kala haystaan diimo aada u fara badan, balse waa kuwo aan weligood isku colaadin diimaha ay kala haystaan, waxayna ku dhaqmaan dardaarankii odaygii sameeyey dalka ee Lee Kuan uu ugu dardaarmay dadka Singabuuriyiinta ah, oo ah inuu u sheegay dalkoodu inuu yahay mid aada u yar, balse quluubtooda laga doonayo inay noqoto mid weyn, isjacayl iyo walaalnimona ay tiirdhaxaad u noqoto. Dalkan ayaa hela maalgelin aada u badan oo adduunka ka timaada, waxaana uu ku jiraa dalalka ugu hodansan ee adduunka. Ma aha dal isku howla siyaasadaha qallafsan ee adduunka ka taagan, waxaana uu diiradda saaraa ganacsiga iyo dowladaha kale hantidooda sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, iyaguna u noqon lahaayeen dalka ugu horreeya la aamino, dadkoodana ku dhiirigeliyay inay dadyowga hantidooda si wanaagsan u hayaan, dekedooduna ay noqoto dekadda ugu mashquulka badan, dhammaan badeecadaha adduunkuna ay soo maraan dekadooda si ay uga kasbadaan lacag aada u wanaagsan, adduunkana xidhiir wanaagsan uga helaan. Dowladda Singabuur eryaddii laga eriyey midoogii Maleysiya waa ay ku faa'iiday. Markaynu eegno dhaqaalaha dalka Singabuur, waxaa inoo soo baxaysa guul weyn oo ay gaareen. Dadka ku nool dalka waa 5,770,000, gebi ahaanna waxay ku nool yihiin magaalada Singabuur oo iyadu ah magaalo dowladda. Sanadkan aynu ku jirnay 2022-ka, dhaqaalaha guud ee dalku wuxuu ahaa in ka badan 379 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa Singabuur dalka 37aad ee ugu qanisan adduunka. Dhaqaalahoodu sanadkiiba waxa uu kobcaa in ka badan 3.5. Qof walboo Singabuuriya waxaa ku soo aada sanadkii dakhli urursigiisa in ka badan 62,000 oo dollar. Dadkoodu inta ugu badan waxay ka shaqeeyaan adeega adduunka ay u adeegayaan. Waxaan jirin qof Singabuuriya oo noloshiisu ay fakhri tahay, halka shaqala-aanta lagu sheego inay tahay wax ka yar 2%. Waxyaabaha ugu badan oo ay soo saaraan kana shaqeeyaan waa qalabka korontada, kiimikada, haynta lacagaha adduunka, qodidda shidaalka, safaynta batroolka, aqoon baaridda iyo samaynta maraakiibta. Sanadkii ugu xumaa dhaqaalaha adduunka 2020-kii, oo ahayd sanadkii ugu darnaa cudurkii karoonuhu, waxay dhoofiyeen agab ka badan 626 bilyan oo dollar. Dalka ugu badan ay agabkooda u dhoofiyaan waa dowladda Shiinaha oo ka gadatay in ka badan 24% waxay soo saaraan, waxaana ku xigta dowladda Maleysiya oo horey u weeriday dalka oo sanad walba uga baahan in ka badan 10% wax lagu sameeyo jasiiradda yar. 9% waxaa ka gadata dowladda Maraykanka, Halka 7.7% ay Indunuusiya ka qaadato. Waxay dhoofiyaanna waxa ugu badan qalabka elektarooniga ah, dawooyinka, kiimikada iyo batrool ay safeeyeen. Isla sanadkaa waxay dowladaha dibadda ah ka soo iibsatay agab lacagtiisu gaarayso 533 bilyan. Waxyaabaha ugu badan ay soo gadataana waa qalabka baabuurta, kiimikada, cuntooyinka iyo waxyaabaha laysku qurxiyo. Dalka ugu badan ee wax ka soo gadataa waa dowladda Shiinaha oo ay kala soo degto in ka badan 15%, halka 11% ay Maleysiya ka soo gadato. 10% waxay kala soo degtaa dalka Maraykanka, 7%na dalka Jabaan. Dowladdan ayaa adduunka waxaa lagaga leeyahay 566 bilyan oo amaaha, halka ay dowladdani adduunka iyadu ku leedahay lacag ka badan 462 bilyan oo dollar. Lacagta dowladda Singabuur ay cashuur ahaan uga urursato dalkeeda waxaa lagu qiyaasay inay tahay 70 bilyan oo dollar, halka 75 bilyan oo dollar ay dowladdaasu bixiso waxna ugu qabato dadkeeda. Waxaana kuu soo baxaya markii xisaabaadkan aada isku darto inay dowladdaasu leedahay dhaqaale caafimaad qaba, saaritaankii laga saaray Maleysiyana ay tahay mid si weyn ugu horumartay, waxayna u noqonaysaa adduunka intiisa kale dhiirigelin iyo ku dayasho.